Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xalay kulan Muqdisho kula qaatay hogaanka madasha xisbiyada qaran. Waa kan Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin oo ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulan Muqdisho waxa uu kula qaatay hoggaanka madasha xisbiyada qaran. Kulanka uu ahaa saddex goosood waxa uu u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Warfidiyeenka kulanka dibajoog ayay ka ahayd, waxaana looga hadlay arrimo dhowra, waxaana kulanka intiisa badan lagu jeexjeexay arrimaha siyaasadeed ee hadda ka jira dalka, isbeddelkii ka dhacay ee lagu sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wakhtiga iyo jaangoynta doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Kulanka markii dambe waxaa ku soo biiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanku uu ahaa mid aad u adag. Wakhti dheer ayaa la qaatay, waxaana intiisa badan kulanka la isku mari waayey in wakhtiga doorashada ay ku dhacdo. Haddii ay dhacdana doorashada dhacaysa, ma waxay noqon doontaa doorasho hal qof iyo hal coda, mise waxaa loo laabanayaa doorashadii dadbaneed ee 4.5? Kulanka ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ugu dambeyn laga soo saaray war-saxaafadeed u ekaa in dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadinayo in wakhtigeedii doorashada ay ku qabato. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wararku waxay tilmaamayaan in intuu kulanku socday uu dhinac walba ka difaacay madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya, islamarkaana uu adkeynaya mowqifka madaxweyne Farmaajo ah in doorasho wakhtigeeda haatan ay ku dhici karin, balse loo baahan yahay muddo kororsi si loo jaangooyo muddada ay dhacayso doorashada iyo waxay noqon doonto doorashadaasi. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isku raacay in laga fogaado dalku inuu galo marxalad deganaansho la'aana, maadaama ay gebi ahaanba haatan ay daaqadda ka baxeen madasha waa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madasha sidoo kale waxay isku raaceen in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda lagu jaangooyo, islamarkaana laga fogaado wax walba oo dib u dhigi kara doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka. Sida la ogyahay, muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku mudaysan yahay 4 sano, waxaana laga maarmaan ah in wakhtigaasi lagu jaangooyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada.
Kalfadhiyadii Golaha Aqalka Sare ayaa hakad ku jira xilli uu jiro khilaaf ka dhexeeya guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye inoo waramo.
Tan iyo markii uu furmay kala fadhigii toddobaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa gaabis galay howlihii xarunta kadib khilaaf sababay in ay ugu dambeyntii laba qeybood u kala jabaan senatarada golahaasi. Waxaa xusid mudan in hindise sharciyeedyo dhowr ah oo la filayay in ay ka doodaan xildhibaanada Aqalka Sare si wax ka dhimis iyo wax ku daris intaba ay ugu sameeyaan, islamarkaana ay meel mariyaan hindise sharciyeedyadaasi oo muhiim u ahaa dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Senator Axmed Nadiir oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo Shabeelle la hadlay ayaa sababta sida tan ku qeexay.
Horta runtii guddoonka golaha Aqalka Sare muddadii oo furitaankiisii bishii hore ee lasoo dhaafay ilaa hadda wax shaqaa oo golaha Aqalka Sare uu qabtay haba yaraatee ma jiraan, marka laga reebo guddoonka oo laftirkiisu kala qaybsanaa oo aan runtii aan warqado dhowr jeer guddoonka soo saaray Cabdixaashi oo taasoo ahaa kuwo aan markaasi aan ahayn kuwa sharci oo sifo sharciga ku fadhiyana aan ahayn. Saa darteed laakiin ilaa hadda Aqalka Sare lama furin, laakiin shalay internet warqad oo si oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg uu Cabdixaashi uu soo dhigay barta maaragtay maxaan ku yidhahdaa Aqalka Sare uu leeyahay xubnaha Aqalka Sare ha soo xaadiraan way jirtaa, laakiin haba yaraatee maaragtay maxaan ku yidhahdaa labadaa bilood wax shaqaa oo qabta Aqalka Sare haba yaraatee ma jiraan sidii loo furay ee kalfadhigii wadajirka ugu furay madaxweyne.
Senatarka oo sii hadlaya ayaa waxa uu farta ku fiiqay xaaladda ka jirta Aqalka Sare in ay tahay mid kala fadhiga golahaasi la siyaasadeynayo, taasina uu mas-uuliyaddeeda qaadanayo guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa sida uu yidhi Senator Axmed Nadiire.
Waxaa mas-uuliyaddaas iska leh inuu furi waayo, mas-uuliyaddaasi waxaa iskale guddoonka iskale, iyagaana mas-uuliyaddaas qaadaya, iyagaana noqonaya kuwa lagula xisaabtamayo. Runtiina sababaha ugu horeeya markuu golaha uu furmana ee la isweydiin doono waxay noqon doontaa sababta uu furmi waayey labadaa bilood ee ku dhawaadka ah ama ka badanba in uu maaragtay golihii uusan furmina. Waad ogtihiin oo labadaa bilood golaha shacabka shaqooyin fara badan bay qabteen oo runtii aada iyo aad oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa wada muhiima, sida mashruucii doorashooyinka iyo sharciga axsaabta iyo Iyo runtii aada iyo aad shaqooyin fara badan bay qabteen. Saa darteed mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya guddoonka aqalka sare qaadaya in 2 bilood ku dhawaad uu shiri waayo. Waxaanan isleenahay aqalka sare in la siyaasadeeyey, in la furo oo la siyaasadeeyey oo.
Senator Axmed Nadiir oo ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray in Villa Soomaaliya aysan wax fargelin ah ku haynin kulamadii baaqday ee la doonayay inay yeeshaan senatarada golahaasi, balse in badan muddooyinkii dambe waxay axsaabta mucaaradka ay ku doodayeen in madaxtooyada ay gacmeynayso.
Madaxtooyada wax faragelin ah oo ay shaqo ku leedahay haba yaraatee ma jiraan. Arrimaha siyaasadaysanayna waxay ahayd qaabka, horta waxay ahaydba marka ugu horeysaba qaabka guddoonka uu shirarkii oo aqalka sare uu u qabanayay. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka yimid qaabka shirka uu dhacayo ama maaragtay shirarka loo qabanayo. Maxaa yeelay guddiga joogtada ahaa ee joogay ee magaalada Muqdisho joogay ee xaadirka ku ahaa qaybihiisa maaragtay dee kala duwan ama guddoomiye ku-xigeenada ama qaababkaas oo dhan inay maaragtay ka qayb galaan guddiga joogtada ah. Arrimaha Zoomka wuxuu ahaa waxyaalaha ugu horreeya laisku khilaafay waayo. Arrimaha Zoomka laftirkeeda in lagu shiro hataa laftirkeeda waxaan isleenahay hataa waxay ahayd arrimo oo markaasi oo laga shaqeynayo oo laleeyahay markaasi dana gaar ah markaasi ee lagu watay bay ahaayeen.
Muddooyinkii dambe ayaa khilaaf siyaasadeed waxa uu soo kala dhex galay guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, waxaana gaabis ku yimi howlihii xaruntaasi. Waxaa xusid mudan in aan xiriir la sameynay si aan wax uga weydiino arrimaha keenay in shaqadii golahaasi uu gaabis galay iyo waxa haatan u xal ah intaba, balse nooma suuro gelin in aan khadka taleefanka ku helno guddoonka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in dad shacab ah ay ku dileen koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom ayaa soo saaray warbixin kale oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah oo kasoo gaara duqeymaha iyo baaritaankii uu talisku sameeyey. Africom waxa ay qiratay inay soo gaareen eedo la xidhiidha dad rayid ah oo ku dhintay duqeyn uu Mareykanku ka geystay nawaaxiga Jilib 2dii Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Mareykanka waxay sheegeen inay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi. Hay-adaha howdooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey Mareykanka ugu eedeysay in uu dad shacab ah mar waliba uu ku dilo duqeymaha uu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Askar ka tirsan guutooyinka 27aad iyo 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ka cabanaya mushaar la-aan. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka qeybahooda 27aad iyo 60aad ee ku sugan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay xilligan ka cabanayaan mushaar la'aan. Saraakiisha dableeday dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga ayaa waxa ay tilmaameen inaysan wax xaquuqa aysan helin muddo ka badan hal sano. Ciidamadan ayaa waxay codsi u direen mas'uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka xoogga daliska qeybahooda kala duwan iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si ay u heli lahaayeen xaquuqdooda mushaara. Ciidamadan ayaa waxay howlgallo amni ah ay ka sameeyaan labadan gobol oo ay aada ugu xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa ayna sheegay in waajibaadkooda ay gudanayeen, balse aysan wax xaquuq dhanka mushaaraadka aysan helin, islamarkaana aysan ka helin dowladda dhexe. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in mushaar la'aan ay muddo ahaayeen.
Askarteena waxaan ka cabanaynaa mushaar la-aanna haysato, mar horena u sheegnay, ilaa hadeerna weli wayna haysataa mushaar la-aanta. Aad iyo aad waxaan la wadaagnay taliyaha xooga, taliyaha ciidamada lugta ee cusub hadda. Saasay tahana weli waxba kama soo nabcabaan ebo. Waxaa noogu dambeysay 3 maalin ka hor oo aan dhahnay qaybtayna isugu tagnay, aan dhahnay anaka xaquuq la-aan aan nahay ilaa muddaan xaquuq la-aan ahayn, muddaan noo qabateen, muddadiina waaga wax kama soo nascadaanina. Maxaa dhacay ilaa haddeer meermeeris weli dhibaatadaasaa aad noo haysata. Saddexdii maalinee noo qabta maantay ku ekeedba maya, ilaa hadeer wax jawaaba kama helin saaxib.
Waa gartay.
Ilaa hadeer kama hayno wax jawaaba. Xaquuqdaynii meel ay sali raadigtay ilaa hadeer wallahi meel aan u hagaagnaaba laanahaba. Aadaan u fara badannahay, aadaan u fara badannahay. Toogan adiga guudta waa dhannahaba. Qaybta 27aad iyo 60aad aan ka Saax anakaas si nabadgelyo lahaan u sheegaynaa, nabadgelyo leh. Anaka qalalaasya ma rabno, buuq ma rabno, dad dhici mayno, dad dili mayno. Saasta ay tahay weli waxaan ognahay inaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka aan u difaacayno, inaan dadkeena iyo diinteena aan anfacno. Waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan u qoranay inaan dad dhacnana ma ahayn, waxay ahayd inaan dadka iyo diinta iyo dalka aan difaacno. Haddana saasta ay tahay weli xaquuq la'aan sanad iyo 9 bilood ilaa haddeerna maalin kasta aan u sheegayna madaxdayna war xaquuqdayna xaggay ku maqan tahay, ilaa haddeerna meelay ku dambaysay wallaahi waan la'na. Hadda waxaan waxbana qorshe ma jiraan oo macnaha qorshaha jiraan wuxuu yahay inaan xaquuqdayna helnaaho, difaacayna aan dib ugu laabanaaho, dalka iyo diinta aan difaacnaaho. Madaxdaynana waxaan u sheegayaa xaqayna inayna siisaan anugu u baahannahay. Anugu dhibaato ma wadno, dad ma dilno, dad ma dhacno, qushmaan ma wadno, xaqayni keliyahaan u baahanaa. Anaga haddii xaqayna helnana difaacayna waan aadaynaya. Waxaan u sheegayaa dawladda haddii xitaa aysan xaqayna iyadu aysan meel ku sheegin, hana dhahdo xaqiina meel kuma sheego.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya cabasho badan oo ka imaaneysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kuwaas oo ka cabanayay mushaar la'aan aysan helin wax xaquuq ciidannimo ah. Waxaa xusid mudan in maanta golaha shacabka ay ka doodayaan dib oogista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka ay usoo gudbiyeen golaha wasiirada, taa oo qayb ka ah mushaaraadka ciidamada.
Wasaaradda gargaarka ayaa shaacisay kiisas dhimasho oo ay sababeen dabaylaha ka jira xeebaha dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse ayaa dhamaystiraya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay digniino ku aadan dabaylo ka jira xeebaha dalka oo ay jeedinaysay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas dhimasho ah oo la xiriira dabaylaha ka jira xeebaha dalka oo ay ku nafwaayeen ilaa afar ruux, halka saddex kalena lagu la'yahay badda. Afarta ruux ee dhimatay ayaa mid ka mid ah waxa uu saarnaa dooni ku degtay xeebta Markaa, halka saddexda kalena ay ahaayeen dhalinyaro wada socotay oo xeebta Liido u dabaaldegtay. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sharaxaad ka bixinaya saameynta dabeelaha ee xeebaha dalkeena, isagoo mar kale sii adkeeyey digniinaha la xiriira ka fogaanshiyaha goobaha khatarta laga filan karo.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneen iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Julaay doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhufteen haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Waaxaha la socodka cimilada dalka ayaa diraya fariimo la xiriira dabaylo ka jira xeebaha Soomaaliya oo khatartooda leh.